The time Habar Jeclo ishubayso, galbeed waxaa la keenayaa ciidamada Caynaba iminka la keenay, dib loo soo guray ee Somaliland. Inta dhiboogana waa lagu daraya si Garxajiska galbeedka loogu caburiyo. Hadday istiraa qolada galbeedku bariguna soo gurmo, in nidaamkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal la galo, labadii beeloodee kalena colaad Isaaqaa la dhigay. Taasi ama kursigii u marto ama waxaanay aaminsan yihiin ee ah 30kii sanaba mar Garxajis gacanta ha la saaro hadduu madaxa la soo kaco. Haddaa fahamteen, waa kitaab yaalla gudaha Somaliland oo eliitkii waaweynee calan castu iyagoo maqiiqa miyaydaan arag oo beel ahaan inoo weerarayo oo xanaaqsan oo xanaaqsan. Waa maxay mabaasgiiladda? Ma reerbaa? Waa calan castii 94kii oo giddigood wada qaylinaya miyaydaan arag, qabiilku doonaha noqdee, oo wada caraysan. Haddaa maqlaysaa, waa kuwa iyo qaar aamusan oo daha dabadiisa ugu jira iyo ganacsato wada xanaaqsan. Haddaa fahamteen, marka by the time Habar Jeclo ciidan madaniya adag dhisato lamida ka Somaliland oo bar lagu kabay, Habar Awalna inay kala hadhaan iyadoo qorshahan la matelayo dagaal baana lagu soo qaaday. Halkaa waxaa dhisnaanaya ciidamo bariga oo tignika oo dhisan. Aayarbu markaa intii Habar Awal ay soo qaadanaysaa jeexeydii iyadoo lagu soo qaadayo magaca Somaliland. Garxajis wuxuu dhexda u gelayaa labadii beelood. Baa maqlaysaa ee Muuse doortay, wuxuu Muuse sameeyeyna waxba ka odhan waayey. Haddaa maqlaysaa, wixii Garxajisna xataa shalay oo u dambaysay wax ka yidhi, ilaa yaanaankana cid marsiise la garan waayey. Qaaba qawsayn markaa inuu reer ku galo, xulafadii Gadabursi Isaaqda gurto. Haddaad xulafo Dhulbahanta ka doonato sidii 94kii gaari ka soo iibsatana, inan yaroo qalaasi halkaa kuu taagayo Isaaqda haya oo colaad kuu qaba. Haddaad qori ridana kaba daranba qorigan iminka laynala doonayo. Markaa qorshaha ah ciidan bari iyo ciidan galbeed ha yaallo oo Kaahin diyaarinayey, lana diyaariyey madaxweynihii ku xigay ee madaxweyne Axmed Kaahin iyo madaxweyne suge xilsuge Samaale. Qorshahana waa la dhigay. Haddaa fahamtee, qaabka uu Kaahin kursigiisa ku diyaarsanayana waxa weeye colaadda Isaaq in miishan kasto ay noqoto Ceerigaabo iyo deegaan labada Muuse iyo Sacad Yoonis horta colaadda daf yidhahdaan, Garxajiskan kalena hub iyo rasaas diraan, Habar Jeclana waddada inoo banayso. Haddaa fahamtee, galbeed iyo Berbere iyo dekadda waxaa lala imanayaa tiknikada Cabdibilayaasha intii soo hadhay iyo ciidan wax Somaliland lagu matelayo. Habar Jeclana waa tikniko. Xaajadu hadday faraha ka baxdo, inta bariga Habar Jeclaa ku filan. Haddaa fahamteen, wasaa la qorsheeyey 94kii. Markaa dagaalkii 94ka oo qorshaysan oo la leeyahay doorasho laga helay ama dastuurkii bay diidan yihiin oo reer la caburin maayo ama buurha koraan ama berri ama banaane ayaa markaa la qorshaynayaa. Dam dam dam. Ma fahamteen? Innagii iskale doorasho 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 ka sheekaynayna, mana dhacayso, sidaa u dhici mayso. Wuxuu yidhi Ilaahay way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa. Qorshaha Ilaahay ayaa shaqeeya. Haddaa maqlaysaa, yamkaruun wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay waa khayru lmaakiriin, Garxajisna waa designer makira. Maanta aanu fadhino Garxajiskan ka hadlayana waa 99% wax ka badan madax dhaqameed oo shacbi ahaan buu maanta u yahay weela weer. Jaamacad 6 sanina way ku dul socotay, hareerihina way eegeen, iyaga laftooda hareerihii eegaya. Yaqra' wayaktub wayashuuf wayafham, wuu arkayaa waxa socda step by step, in action buu u daawanaya. Haddaa fahanteen, mana dhacayso in dushayada reera tignika ku samaystaan. Muusena yidhaa afartii xabo galbeed baan la tegaya, Habar Jeclan tiraa bye bye, adiguna galbeedkaaga ilaasha, aniguna barigaygii, dalkana saa doonta ka yeela, hadhowna Kaahin u dhiib. Maxaa nin Habar Jeclay uba dagaalamayo Garxajis ugu dagaalamaya? Maxaa ina Ciro iyo inta la shiraysa ka galay? Madaxweyne Kaahin baaba looga tegaya 2 sano muddo kordhina marka la sameeyo, Kaahinna Samaali uga tegaya. Reer shacbina way fadhiyaan, laba reerood oo ciidan madani iyo maleeshiya beeleedina dushaaday fadhiyaan. Ciisiya Gadabuursina hareeraha laga galay oo iyaga islaayey, Hartina reer Isaaq la yidhaha baa lagu weeraray. Adiguna orado colaada gal, Daarood iyo hebela wata lagaa dalbanaye oo caadifada laguu kiciyo, Isaaq, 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 Isaaq. Dalka markaa waxaad ka noqonaysaa minority. You can do nothing, you will do nothing.
Laakiin qorshahan iminka aynu toosnay iyo diyaargarowga iyo brogaraamka ayaa saamaxaya, iyo caqliyadeenna iyo fikirkeenna iyo qaabkeenna iyo haybadda dagaaleed aynu leenahay, inaan cidna ku shubta, ku kaahinaynaya, ku caliyaynaya doorka kan uu keeni yahay. Haddii kale maamul goboleed Soomaalina waynu isfahmaynaa, ama Colaad ha la galaan, ama Isaaq ha la galaan, ama Cali ha la galaane, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle nabad baynu u haynaa. Wuxuu yidhi: "Alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeebi." Ximaarkuna suuq u yaallaa, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Doqon fii juxa. Markaa Garxajis juxa kama doqonsana. Haddaa qorshaha u dhigteen istirahdeen waa damiir meel iska fadhiyo oo aan dunidaba fahmaynin. Alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeeb. Isaaqo, miyaad garan weyday inaan iska caqli xumay? Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa garaadkii Buuhoodle, waa ku salaamayaa.
Aya.
Dee hawluhu horta waa iska sidaa. Horta Liibanow, inaan Muuse madaxweyne rabin, dowlad Somaliland laheedana rabin, anigu khuduwaad, dhowr khuduwaad markuu qaaday way ii muuqatay. Wixii hore waaba iska daynaya. Intii u dambeysay maalintuu yidhi Warsangeliyo iska taga, Dhulbahantana waa muqadas oo madfac baan la dhacay, inaan meeshaa dowladi ka jirin, dowlad ka shaqaynayo oo ninkii yidhi reer dhan iska taga aan qaanuun qabanayo, oo ay noqoto inaan nin qabiila wax ka sugo.
Waxaasna Garxajis baa loo sameynaya.
Maalintaasaan ogaaday meeshan inay dhib tahay, anigana lay jeedo, maamulkanina uu dadka ku dhibayo. Marka Warsangeliyow tag, Dhulbahantana madfaca lagu garaaco waa muqadas. Horta maalintaasaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Maantana halkay marayso waad og tahay oo de markaan og tagnayna nabadgelyaan ku dhawaaqnay. Dowladda dhan ee Ciise iyo Gadabarti isku diraysaan, waxay la tahay ninkaasi maamulkii waa ka siibtay, suu cid wax ugu sheego oo federaal baan qaatay u yidhaahdo wuu garan waayey. Laakiin anigu mid baan Garxajiska ku boorinayaa, owayaashii waxaan leeyahay: war ciidan madaniya reer waliba samaysanaya. Anigu maanta anoo Dhulbahanta intaasoo tignikaan isu keenay ee Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis oo dariskaygaa tahay, haddaanba hoos usoo dhigo, ma anna ma 500 oo tignikaan haysanaya, idinama shacab ku dul nool baan noqonaya.
Waa common sense.
Marka waxaan lahaa danihiina qabsado. Reer weliba maanta dagaalka Habar Jecladaa noo dhaardhaaranaysa. Anigu wallaahi ma aaminsanin, Liibanow, inay dagaal annaga nagu soo wado ama nagu soo duulayso. Waa uun iskuus lagu hubeeyo, wax kale meesha ma jiraan, iskuus lagu hubeeyo weeye. Marka waxaan lahaa Geeska Afrika wuu foolanayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wuu foolanaya, wuu foolanaya, wax badan
Reer walowba intaa fooshu socotee xanuunku socdo inaad hubaysaa waxay la tahay danahaagay tahay.
wada hawshaa
Siyaasaduna qaraabo iyo ehel male.
Male, male.
Hartigaan walaalahanahay baan nimanka Maxamuud Saleebaan.
Hataa dee fajida laysu walaaqayo 17 xildhibaan.
Marka Garxajis iyo Isaaqa kale dee Maxamuud Saleebaan isagama dhowa. Maxamuud Saleebaan waa laba jilib oo yaryar oo walaala.
Tabtaa wey.
Cidina meeshan cid xukun uma ogola.
Ma ogola.
Ninkii aan qori haysanin ee maanta xabadiisa haysanin, cidina wax ka dhegaysan mayso.
Absolutely. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad.
Marka
Ninkii qori haystumay tiisu shaqaynaysaa xikmadda caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad. Ayaa ka la.
Ahay, waa sida ahay.
Halo, asalaamu calaykum. Waynu soo gagaabinaynaa, waa xilli dambe. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
Waa Garxajis soo haray.
Haye, waa soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhaway, Liibaan, adiga iyo dhegeystayaashaba aad baan idin salaamay. Horta sheekadan waa iska gebagebo, waa iska dhamaatay, wakti bay lahayd oo waktigeedu waa dhacan yahay. Meesha Garxajista laakiin waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: muuminkinu Ilaahay buu kaaga baqdaa baa munaafiquna hubkaaguu kaaga baqdaa.
Haye.
Hadday kuwan munaafiqiintu hub iyo rasaas iyo gaadiid iyo wax soo gurayaan, soo badiya baanu leenahay, soo badiya, badiya, badiya. Alla waxaan ku qaadayaa si yaro fudud inay gacanteeda usoo galaan. Wax la
Annaga waxa beeluhu gacantayda soo geli maayaan, laakiin ciidanka Somaliland annagaa leh. Adeerada ayaa xoreeyey oo hubkan qaatay oo gacanta ku leh, laakiin reer wixii ay iibsadeen iyo wixii ay qaateen ma lihin, mana qaadayno, gacantaydana soo geli maayo, qabiilu doona ha noqdee. Marka laga
Haddii laygu soo weeraro miyaanan la hareero gacanteedaan soo gelay?
Taas meye, taa innagaaba laba dee, maxaa reerkii dhulkoodaynu leenna. So taasi soo dhaqankeeda maaha. Taasi waa universal right baa la yidhaha, waa xaq aadamiya, qabiilu doonaba ha noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Pointigaaga waa clear.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Waayo, pointigaas waa clear oo runtii dee si waadixa in wixii la kala saarun baa muhiima. Hanti reer iibsaday ma lihin, deegaankooda, karaamadooda, sharaftooda, dhulkooda, hantidooda ma lihin. Wixii naga dhexeeya dad waa inagaa le, qaybteenaynu ku leenahay. Ma fahanteen? Ciidana inagama laandheeraysnaa. Dagaal markay noqoto iyo fawdo iyo jabhade iyo maamul goboleedana, reerka ugu haybada badan laynu noqonaynaa. Fawdaday noogu badisaa, siyaasaddaa laynagu qaldaa. Salaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oo qolama?
Walaal, waa Garxajis walaal.
Haye, aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Walaal, waxaan rabay idaacaddaada aad baan u dhegeysanayaa. Waxaan rabaa adigii bulshada dhegeysanaysaaba inaan dhowr qodob oo kooban aan halka ka sheego, ma garan?
Haye, ku soco.
Liibaan, niyow keliya ma aha Garxajis, wax badan baad usoo qabatay, xanuuno badan oo dhinac badan kaga jira ayaad kasoo daweysay. Aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahadnaqayaa.
Walaa shukran cala waajib.
Waxaan rabay niyow, haddaan nahay Garxajis bari, niyow dhibaato badan baa ka taagan, hadday tahay dhinacii ganacsiga, hadday tahay dhinac kasta. Hadda waxyaaba badan arkaysa waxaa ka mid ah in muxuu ahaa hadda badeecadda ka timaada dhinacan muxuu ahaa xagga iyo bariga, marka ay timaado dhinaca Somaali, dhinaca Cerigaabo, marka lagu cashuuro kastanka Cerigaabo, waxaad arkaysaa cashuurtii Somaliland oo kaga dhacday kastankii Cerigaabo, haddana marka ay gaadho kastanka beereed in la yidhahdo cashuur labaad baa la doonayaa ama alaabta aad dadkaaga iibisaa inay
Waayahay, taasi waa caawa kama sheekaynayno carqaladaha yaalla, caawa kama sheekaynayno. Balaaya maxay iscashuuraya? Ma qabiil baa qabiil cashuuraa? Dee saasaa dhalanaysa markii qabiiladu iscashuuraan. Laakiin waxaynu ka hadlaynay arrintay subaynta beelweynta Garxajis.
Weeye qarankii dhammaan waxaad moodaa.
Qaranku halku yaallaa? Waar waad riyoonaysaa dee, gaga cidlaa buu ku nooliye Cerigaaba. Qaranka Liibaan oo calaamada ku nooli uu arki waayeed adigu ku arkaysa Cerigaaba muxuu yihi? Maciirtii baa ku faxday kan qori jarato ama Muuse Tulwaa? War maxaa kaa siiya si alla ku yidhi? Ma qaranka Liibaan oo Sabaxareed degani arki waayey oo laba tallaabo u jira madaxtooyada ayaad Cerigaaba leedahay qarankiibaa saa la leeyahy? Qabiilaa ku xukuma, markuu qabiil saa u xukumana saasay wax u dhacaan. Waa waanan yahay kaas. Halkaasaynu ka hadlayna, halkaa in laga hadlo waa naga daayay dalookalnimada Garxajis aragtida iyada ah. Marka hadafkeenna iyo qorshahaynu caawa dabcan dul istaagayna waxay ahayd mawduucan oo dhan iyo waxaan oo dhan barama la dhacay. Muhiimaddu may ahayd. Muhiimaddu waxa weeyaan ardaa kasta oo Garxajisi ha ka howlgalo sidii loo iibin lahaa hub, si dadban iyo si daahanba, laandheer waxuma qarsado. Labada Muuse iyo Sacad Yoonisna waa inay helaan si degdega ciidan hubaysan oo la maalgelinayo oo maleeshiya beeleed ah. Haddaa maqlaysaa oo ay la jaan qaadaan, ilaahu keyrka yaha naga reebi ayaa lagu ducaystaa dariskooda Harti iyo Habar Jeclaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay Liibaan.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhowow.
Horta waa ku salaamaya, adigana waa ku mahadnaqayaa. Revolutionka aba kacdoonkuna si toosuu hadda u bilaabmayaa. Waxaan leeyahay laba erayo muhiimun baan anigu sheegayaa. Marka labada muhiim ereyda waxa weeye diyaar garoobo.
Codka sare u yara qaad.
Ya.
Haa, haddaan ku maqlaya.
Ma maqash? Marka in la diyaar garoobo oo loo diyaar garoobo kacdoonkaasi inuu si toosa u bilaabmo oo meesha lagu kala baxo.
Diyaar ma?
Marka waxaan leeyahay oon leeyahay diyaar garooba, nin walowba halka joogto ku diyaar garow, abaabulku ha bilaabmaan leeyahay. Maxay ahayd, awood baa laisu sheegtay, ninkii awood haya iyo ciidan ayuunbaa wax qabsan karaa.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsanta.
Anigu intaasaan leeyahay.
Waayahay, halkaasna erey xikmaduu yidhi: ninkii awood iyo ciidan leh unbaa wax qabsan karaa qarnigan maanta lagu nool yahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaamay Imaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajisi.
Haye, soo dhowow.
Waa riyow,
Ilaahay horta maskaxda iyo caqligaba ha ku barakeeyo. Ilaahay cimrigaagana ha raajiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Dadku qof dadka qaarna caqliga ayay wax ka arkaan, dadka qaarna qalbiga moogta. Markaa nin caqligiisa uu shaqaynaya baa tay, markaa haliyey baa tay. Waa in taalo lagu dhisaa. Dad hurdaad kicisay, 100 sanood dad hurdo oo yowmulkahaf seexday. Liibaanow, yaa hadalkii adigaa dhameeyey, waxaan in yarun ku yaro darayaa.
Ku dar, ku dar. Koob biyo bay iga dhamaadeen, biyo soo qaatee. Sii wado, sii wado.
Laba jeer baa Garxaj SNM guddoomiye ka noqday. Markii kaynta la joogay, Cabdiqaadir Koosaar baa guddoomiye ka noqday. Cabdiqaadir Koosaar guddoomiyaha SNM waxaa la doonan jiray 2 waqti, 2 sano. Labadii sane uu hayey muu dhammaysan. Ninkii SNM ciidamadii ugu badnaa tababarayna u ahaa ee kor u qaaday. Qorigii la odhan jiray Nuur Sheekh Isxaaq buu keenay intuu Liibiya tegey. Meelo badan buu SNM kusoo xidhay, ciidamadoodii buu dhisay. Markii ay arkeen siduu wax u wado nimankan maanta waddanka haysta iyo qaar kaloo dhintay, kadin walba uu isu taagay, karin walba uu isu taagay. Isagoon dhammaysan labadii sano ayuu iscasilay. Cabdiraxmaan Tuurna waynu arkaynaa dee taariikhdiisa, inaga uu Liibaan noo sharaxay. Waar markaa wax laga sheekeeya 10 jirka maanta Garxajis ayaa wax fahansan. Marka waxaan leeyahay, waxaan anigu faalleeyaa meesha ma yaallaana. Liibaan baa hadalkiiba dhameeye. Waar qof kastoo Garxajis ha diyaargaroobo, qof kastoo Garxajisi ha diyaargaroobo naftiisa, maalkiisa, hadduu dabad joogo, hadduu waddanka joogo, hadduu hawd joogo, hadduu meel kastoo adduunka joogo, waa inuu diyaargaroobaa. Waayo dee waxa weeye dad aynu walaalaheenu arkaynay oo toddobay nala dhashaya ayuun baynu noqonnay toddoba waalan oo walaalkood miyir qabo. Waxaani waxa weeyaan cadaawaddan dee ma garanayno cadaawaddan waxa ay ku salaysantahay ilaa hadda. Marmarka qaar ba ayaa dee qofku yaabayaaba cadaawadda intan leeg iyo xiqdigan iyo nacaybkan ee geed kasta ku salaysan, hadday maamultay, hadday dhaqaalatay, hadday arrimihii bulshada tay, yacni cadaawad dhinac kasta ku salaysan. Dadkan miyaynaan wada dhalan? War miyo dadkan DNA geena bal hala baaro. Baa dadkan Isaaqan maynaan dubin loo baaraa ayaaban anigu odhan laha. Marka waxa weeyaan Liibaan baan ku simayaa. Liibaana waxaan leeyahay, Garxajisow, diyaargarooba, diyaargarooba. Maanta waa halkii ugu dambaysay inaynu maamul goboleed samaysano oo dhulka aynu leenahay maamul madaxweyne inoo gaara iyo cashuurteennaynu guran way inooga badinaysaa. Maanta sidaynu nahay 30 sannadood qof Garxajsi dowladdu muu shaqo tegin, waa laga ilaaliyey. 100 shilin oo dowlad leeday qof Garxajsi muu arag. Dowlad ku nool ma nihin. Way inoogu badinaysaa markaynu cashuurteenna guranno, adduunka wixii aynu leenahay ee caawimaan layna siiyo, maamul goboleedkeenna dhisano, yaa sidaas way inooga badanaysaa. Waa in la isku duubnaadaa, la diyaargaroobaa. Maanta labadaa mid, laba midun bay noqonaysaa: in aynu dhulkeenna maamulanno iyo in doorashada la qabto oo xilka laynagu wareejiyo. Siduu Liibaan sheegay waa meeshan wax laynagu wareejinaya ma jiro. Waa taa qolana madani hubkii ku urursanaysa, qolana qarankii hubkii ku kaxaysatay. Hadduu Cabdiraxmaan yimaadana tii Tuur lagu sameeyey mid ka xun baa dhacaysa. Hadduu yimaadabay dhacdaba doorasho la qabtana oo ay yidhaahdaan waad naga hesheen oo uu fuulo, wallaahi tii Tuur lagu sameeyey mid ka xun ayaa dhacaysa. Waddo kasta rasaas ba laysa taagaya, ma ka shaqaynayo, ma dhacayso. Wax allaala wixii hub yaallay ee la keenay Caynabo waa la kala qaybsaday. Qayb Habar walbaa kaxaysatay oo waxna Berbera la keenay, waxna galbeed Hargeysa. Ciidamada waa la tababartay. Markaa waxa weye baksaha badan leh hala diyaar garo.
Alla diyaargaroobo. Maanta labadaa mid weeye ayuunbay inoo taagan tahay, iyagana laba mid bay u taagan tahay, innagana laba mid, inaynu dhulkeenna maamul ka dhisanno.